Soo dhaweyno uu shir noogu qabsoomo inagoo isku dhan ganacsatadeennii iyo wafdiga inooga yimid dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaaminayo wasiirka maalgashiga Cabdisalaan Yuusuf iyo wafdiga kale la socdaba. Waan soo dhaweynaa marka koowaad. Labaadka waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha rugta ganacsiga, agaasimaha iyo xubnaha kala duwanba oo dhammaantood qayb ka ah inuu qabsoomo shirkan aynu martina halkan ugu nahay. Ilaahay mahadii kasoko, waxaan u mahadnaqaynaa wafdiga inoo yimid, inoogu yimid inay nala wadaagaan shirka ay dhawaan ku qaban doonaan dowlad deegaanka, oo inala wadaagi oo muxuu ahaa inoogu sharxi doonaan isbeddelka ka yimid deegaanka. Waxaa kale oo halkaa xusid mudan in albaabka laga gelayo Africa oo dhan iyo Itoobiyada highlandka ahba inay tahay dhulka Soomaalida ah oo walaalaheena ah. Waxaa maanta noo suurto gashay inay ganacsatada la wadaagaan shuruucda iyo isbedelada iyo wax ka beddelka shuruucda lagu sameeyey, adeegyada kala duwan ee warshadaha, ganacsiga, beeraha kala duwan, macdanta, waxaasoo dhanba adeegyada dowladda ku waajibka ee dowladdu samaysay ee ay danaynayaan ganacsatadeena. Runtii ka wasiir maalgashi ahaan waxaa nagu waajiba inaan ku dhiirigelino ganacsatadeena inay dalka maalgashadaan, in suuqa loo helo iyo dalal kaloo ay maalgashadaan. Kani waa kii inoogu xiga. Runtii xuduudaha dee dad unbaa sameeyey, laakiin xuduudina kala qaybin mayso marnaba. Dad ehela ah oo luuqad, diin iyo walaaltinimo iyo ehelnimo inaga wada dhexaysay tahay. Haddaynu halkan maalgashan weyno, waddamo kalena maalgashan mayno. Ganacsatada reer Somaliland dhammaantood waxaa qoloba meel bay ayay khabiir ku tahay ama ay ku caan tahay. Inagu reer Somaliland ahaan ganacsiga furfurnaanta iyo dhiiranaantiin ku caan nahay. Inaynu taa la share garayno walaalaheen iyo Afrikaba aynu taa laynaga barto. Taas ayaa horumar dunidu ku gaari karaysa, Afrika horumar ku gaari karaysa, Soomaalinimadu ku xoogeysanaysaa. Marka aad iyo aad baan uga mahadnaqnaa. Imika waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay wasiir Cabdisalaan Yuusuf.